Addoonku markuu dembaabo, nukita fii qalbihi nuktata sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu qorayaa qalin madow oo bar ah ayaa bartaasaa ku dhacaysa shaambad. Haddii uu toobad keeno, fain taaba minha suqila qalbuhu, waa laga xoqayaa. Hadduu ku celiyo, waa lagu celinayaa ilaa qalbigaagii madoobaado, digsi dabadii noqdo, wanaagga iyo khayrka aad kala garan weydo. Bal wanaaggaad ee xumaantii baad ku faantamaysaa, heestaad faan moodaysaa, meelaha babligaa baad la imanaysaa, bal waad ku doodaysaa. Qalbigaagii baa dhintay, wuu madoobaaday. Deedna xumaantiibuu Alla ku qurxinaya, xaqiina uu kaa durkinaya, uu ku xumaynaya, ciyaadan billaah. Ibnu Cabbaas u fiirso, wuxuu leeyahy: inna lilxasanati diyaa'un fi lwajhi. Wanaagga, salaadda iyo sadaqadaynu qabanaynaa wejigay wirwirisaa, wejigaagaa iftiimaya. Wa nuuran fi lqalbi, qalbigaaga iyo qabrigaba way ku nuurinaysaa. Wa zicatan fi risqi, arsaaqadda Alla ku ballaadhinaya. Laakiin intaynu macaasi la nimaadno, habeenoo dhan soo jeedno, 10-ka iyo 11-ka kacno, habeen noola noqonno, ayaad hadhow ku dudaysaa: Ilaahay baa bilaa iga dhigay busaarad, waddankaa taagano, waddankaa balanbalo. Adigaa xumaaday, waddaduu Alla kuu jaray ee uu kuu jeexay baad ka weecatay. Adaa qalqallooca la yimi, adaa isku adkeeyey risqiga iyo busaaradda, adaa isdhex dhigay. Qodobka saddexaade, afaraadi, wa quwatan fi lbadan, quwad baad helaysaa iyo tamar iyo itaaliyo xoog. Maydaan arag qof masaajidka maanta o dhan ku jira, cibaadaysanaya, salaadda aan ka daalay? Midna sidaa markuu faralka u tukado, sunnuhu waa ku dirqi, markiiba masaajid ku boobay albaabada. Qur-aan ma akhriyi karo, sabxad ma rogi karo, uu karaahiyeysanaya. Xoog iyo itaaliya muruq waaweynna wuu leeyahy. Midina waa mid yaroo naxiifa oo dharar iyo dhumuctoona aan lahayn, haddana qalbigu qur-aanku ku culaya, masaajidka uu ku qabooba markuu soo galo. Wa quwatan fi lbadan wa maxabbatan fii quluubi alkhalq, Ilaahayna uunkiisuu ku jeclaysiinaya. Haddii laakiin xumaantii lala imaado, cagsiguna waa saxeex. Dadkaa ku nacaya, wejigaagaa madoobaanaya, arsaaqadaadaa cidhiidhi noqonaysa, adigaa noqonaya qof la naco, la durkiyo oo layska fog.